Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. It's a few days from now. Thank you, sir.
Sure, I will be glad to be in Jerusalem as soon as possible.
Thank you. Thank you all. Bye bye. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay abaaro baahsan oo saameysay nolosha bulshada ku dhaqan halkaasi. Dadka deegaanka ayaa intooda badan ah beeraley iyo xoolo dhaqato, kuwaasoo si toosa ugu tiirsan biyaha roobka iyo ilaha dabiiciga ah ee deegaanka. Biyo la'aan daran ayaa ka jirta guud ahaan deegaanka, taasoo sababtay inay istaagaan wax soo saarkii beeraleyda. Waxaa intaasi dheer in Shalambood ay kusoo barakaceen qoysas fara badan oo ka yimid deegaano kale, kuwaas oo duruufaha abaarta darteed hooy iyo gargaar uga soo doontay deegaanka.
Masiiba rabbaani nooga timid, yani ilaa abaar baaxsan oo jiidan Shalambood ka jirto inaan wax ka sheegno. Jiida Shalambood sideediiba, yani kanaalka webiga soo kasoo baxo waa 21 kilomitr. Wuxuu kasoo bilowdaa Doobis, wuxuu ku ekay Keli Shiiqaal. Afar kanaalaa ka baxdo: Buufow, Sugun, Sugundaari, Kuwaar, Shalambood ah hadda taaganahay ee Keli Shiiqaal. Intaasba beeruhu biyo ma helin, webigii waa abar, beerihii waa abaar. Waxaa kusoo barakacay dad oo meelaha kasoo qaxay. Guri kasta waxaa kusoo duldegtay shan, lix, toddoba, 10 qofood oo ayna awoodi karin. Beera ma jiraan, abaari baaxsanaa ka jirto. Beerihii Shalambood hadda dhex taaganahay oo waa bus iyo abaar. Guriga lasoo dhaafay ilaa geed hadda wax kama bixin. Haddana fasal ma looga sokayo guriga soo socdo. 3 bilood jiilaal aa laga horeyso iyo 3 iyo 4 fasal, 7 bilood ka soco. Haddii ila wax oo anfac beeraha ka imaanaya male. Dhibaatada Shalambood waa baaxad weyn tahay. Bal Ilaahay ha naga soo gaaro. Inta wax danaynaysan waxaan ka rajaynaynaa in ay Shalambood arkaan, imaadaan, fiiriyaan dhibkiisa iyo dhibaatadiisa iyo dadka kusoo barakacay iyo dadkii hore u deganaa oo isbixi karin oo aynu heesanin xalqadaan iska bixi karin ayaa magaalada jiida Shalambood ka jira.
Shalambood xaaladiisa waa caqiran tahay, ha ahaato tan nolol maalimeedka, ha ahaato dhinaca barakacayaasha. Shalambood iyadoo magaalo yar eeday, xaaladeedna weligeed ay iska tabar yareed, dadkiina ay ku xirnaayeen tacabka beeraha ka deegaan ahaan, waayo ganacsi ballaaran ma laha Shalambood, waxqabad kale ma laha. Xoogsataa 99% degan. Xoogsatadaasna waxay ay u cuno doontaan ay xooggood ku bixiyaan beeraha. Beerihii hadda waa laga soo hoyaaday 2 sano, waayo roob ma lahan, biyo ma lahan, xaalad waa cakiran tahay. Hadda waxay ku dhow yihiin beerihii inuu geed raambuu qabsado oo geed raambuu uu ku baxo. Dadkii kanaalkii keenaya Shalambood Wax biyo eh male. Ha ahaato hadda haddii uu Ilaahay roob keeno, biyo ay imaadaan, haddina biyo meel aynoo soo maraan male. Kanaalkii waa duugan yahay. Yaal deegaanada Shalambood ku xeeran ee haddeer Shalambood wuxuu martigelinaa barkacyaal tiro badan. Ha ahaata ee Gandaaw barkacyaal tiro badanaa kusoo duulay, Buulcadaad, Gandaa sidoo kale ayadana barkacyaal badanaa joogo. Shalambood dhexdiis asana kasii daranba.
Kusimaha gudoomiyaha deegaanka Shalambood ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Mudane Cusmaan Gaab, ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladda nololeed ee dadka ay tahay mid aad u liidata. Waxa uu baaq u diray maamulka gobolka, wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed, hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe in gurmad deg deg ah lala soo gaaro shacabka deegaanka Shalambood iyo qoysaska barakacay.
Magaalada waxaa ka jira abaar aad u badan. Dadkan roobkana gugaana roob ma helin, deertana roob ma helin. Magaaladan awal waxayd 95% dadkeedu waxay ahaayeen beeraley. Beerihiina wax lagama helin. Dadna beeray fali jireen, dadna beerahay ka shaqaysan jireen. Beerihiina gugiina waa gafeen, deertiina waa gafeen. Webigana biyiga ma keenin, mar dhow biyo uguma dambeen. Dadku waa soo barakaceen. Dad badan oo barakacyaala magaalada ku soo qaxay, tuulooyinka magaalada ku hareereysnay magaaladay soo gashay. Magaalada awal iyadaa yaabaneed, magaaladiiyo awal xaaladeeda si kale ay tahay ayaa haddana dad kale oo barakacyaal kusoo hoyday. Waxaa laga yaabaa dadka inaysan subaxii qura'an. Waxaa laga yaabaa qof ah habeenkii casheeyo maalintii aan wax helin. Haddana jilaal iyo laba go' iyo deero roob la'aanaa ku dhacday, bacaadkiyaa saa'id u soo bidaay. Magaaladiina waxa waaye dadkeeda awal marna beerahay ka shaqey jireen, marna bacaad celinay geli jireen. Beer laga shaqeeyana malaha kiina malaha, abaar daran ay ka jirto. Waxaa codsanaynaa hay-aduhu inay soo gaaraan magaalada. Waxaa codsanaynaa inay nagu saa'idaan. Waxaa jira dad badan oo tuulooyinka deganaayo magaalada ugu soo barakacay, magaaladii wax kasta, magaaladiina waxna ma yaal. Dadkeeda waa beeraley, gu iyo deer dadaana beer u bixin, meel wax kale looga keenana jirin.
Aweys Muumin Xasan, Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Warbixintii ceelkan iyo baahida loo qabay iyo marxaladuhu soo maray waxaa ka sheekeeyey tiimamkii igu horreeyey. Halka qodob aan ku darayaa waxay tahay lahaansho dadka deegaanka inay ka muuqato lahaansho ceelka inay leeyihiin. Deeqdii Puntland caalamka soo gaarsiiyey, waxqabadkii dowladda Puntland ay ugu talagashay deegaanadeeda qayb ka mid ah weeye loogu talagalay gobolka Karkaar, degmada Qardho, gaar ahaana degmada Qardho ay u astaysay deegaankan. Waxaan rabnaa marka baahidii ceelka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo inuu baahi weyn deegaan ka kafeeyey waa la isla qaato, waa la isla qiray. Laakiin waxaa la rabaa inuu gacan ku-hayntiisa iyo ka shaqayntiisu ay noqoto, aysan noqon mid maalin walba wax lala daba taagnaadee, inay wakaaladda biyuhu fursad u hesho inay gaarsiiso deegaanada kale biyaha ay gaarsiiso, ee aysan maalin walba daba taagnaan. Ceelkii shalay la keenay waa fadhiyaa, dhaqaalihii ka soo baxayna waa lagu tagrifalay.